Ninkani waxa uu socdaa waddadii uu ku tegi lahaa gurigiisa, isagoo waddada maraya telefoonna ku hadlaya ayaa waxa uu yeedhay nin ku jiray gaadhi, islamarkaana waxa uu ka codsaday inuu xidho gaadhiga xaggiisa dambe oo furnayd. Markaasuu ku yidhi, ma intanaad igu yeedhay? Anigu ma shaqaalaan ku ahay markaan kuu soo xidhayo? Adigu soo deg oo gaadhiga ka soo dego soo xidho. Markaas intuu daaqadii furay ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, soo deg oo kaale soo xidho. Markii uu furay daaqadda waxa uu arkay wax uu aad ula yaabay. Ninka gaadhiga ku jiray waxa uu ahaa nin naafa ah oo ay go'an tahay lugtiisu, waana sababta uu ninkani ugu lahaa ii soo xidh qaybta dambe ee gaadhiga, waayo muu soo degi karahayn, sababtaa awgeed ayuu sidaa ugu yidhi. Markuu ninkii arkay aad iyo aad ayuu la yaabay, waxaanu ka raaligeliyey arrinkii uu ku sameeyey, waxaanu ka codsaday in uu cafiyo, islamarkaana waxa uu ninkii ku dhaqaaqay inuu soo xidho gaadhiga qaybtiisii dambe, aadna uu raaligeliyey. Haddaba muuqaalkeenan waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno waxa weeyaan inaynu caawino dadka dhiban ee naafada ah, islamarkaana aynu la jeclaano waxaynu nafaheena la jecelnahay iyagana nafahooda, wixii aynu u tari karna aynu u tarno. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacda adanni ithm. Marka waxaa la doonayaa qofku wuxuu walaalkii dheer yahay inuu ku caawiyo. Qofku xaaladiisa ma ogid, lamana socotid sababta uu kuu leeyahay sidan, laakiin mar kaste khayr filo, wixii wanaag ee dadka u samayn karaysana u samee. Intaas ayuu muuqaalkeena inooga egyahay. Fadlan muuqaalka like saar haddaad ka heshay, follow dheh page-ka si aad ula socotay muuqaalada kale ee xiisaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.